Munaasabadani ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayey madarasad qur'aan cusub oo ururka Kuure Foundation uu ka hirgeliyey deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha madarasadani iyo qiimaha barashada qur-aanku uu u leeyahay dadka deegaanka, Maxamed Cabdiraxmaan Dhoobaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan la waan idin salaamayaa. Runtii horta maanta farxad bay noo tahay. Maalintii dhagaxaanu dhigaynay meel bannaanaanu dhagax dhignay, maantana meesha quruxda badan la maanta ayaa inoo dhisan. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii la soo baxay waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Bulshadanna waxaanu hal fariinan iyagana aanu u diraynaa. Waxaanu leenahay dhismaha waa la idiin qurxiyey, laakiin waxaa lagu qurxinayaa maaha jaajuur iyo wax kale maaha e, waxa weeyi in arday la helo, arday welibana lala xisaabtamo oo runtii ardayda la dabagalo. Intaasaa laydinka baahan yahay. Runtii Guure Foundation waxay maanta ay madrasadii sideedaad ayay runtii xadhigga ka jarayaan. Waxa weeyi waa urur aad iyo aad runtii tabarucaadka ugu dheeraynaya oo aad iyo aad ugu dadaalaya. Marka waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee wax haysta ee garan la meel ay waxgeliyaan, war Guure Foundation ku soo hagaajiyaan idin leenahay. Waa dad runtii tabarucaadkooda iyagu ay waadixa. Waxa weeye madrasadii sideedaad baynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Waxa weeye markii hore joog gaaban bay ku duuli jireen, laakiin maanta waxa weeyi joog dheer baa wixii imika ka dambeeya biidn Illahi tacaala lagu duuli doonaa.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay Cali Cismaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxayna u mahadnaqeen ururka Kuure Foundation, iyagoo sidoo kalena dadka deegaanka kula dardaarmay inay soo camiraan daartani qowlka Eebbe lagu baranayo oo markaasi ay ubadka keenaan.
Waxaan u ducaynaynaa dadkii ka howlgalay, ama lacag ha bixiyaan, ama haddii albiidankayga isku xidh ha noqdaan, ama haddii albiidankayga leeyahay aqalkaba ha dhisaan. Dadkaasaynu insha Allahu u ducaynaynaa. Hay-addan magaceegu waxa weeyaan Kuure Foundation. Insha Allahu Kuure Foundation waxa weeye hay-ad hirgashay weeye, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waana waa hay-ad daacada oo wixii dhinma iska daa, wixii la keenay iska daa, wixii dhinma ayay ku daraan daacadnimo iyo Alla kacabsi iyo wanaag halkay ka gaadheen.
Waxaynu mahad celinaynaa walaalihii qaybta lixaadle ka qaatay ay ugu weyneen dhaqaalihii meesha la samaynayay, oo ugu horreeya markaasi Xawaadle Awaadan, khayr Allaha ka siiya arrinkaasi qayb lixaadle ka qaatay, iyo Maxfuud Cabdilaahi Nuur oo isaguna jaajuurka iyo qayb badan isaguna markaasi ka qaatay. Labadooda iyo inta kale walaalaha ahba waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka markaasi abadan aabidiin Ilaahay ha idinku daro. Aakhire markaad Rabbi hor istaagtaan waxaad ku faraxdaanoo markaa libinlaaban Allah idinka siiyo.
Waxay madrasadani waxay soo martay qiimo dheer, sandaqad ayay ku soo horreysay, maantana waxay ku dambaysay laba maqsin. Ilaahay baanu ugu mahadnaqanaa iyo intii noo keentay iyaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo mahadnaqaa iska leh. Annaguna waxaanu leenahay waanu dadaalaynaa, sidaanu u dadaalaanu aad iyo aad u dadaalaynaa.
Waxaa mahad leh horta marka koobaad Ilaahay, marka labaad dee qolada masaajino madrasadaa quruxda badan aynu maanta taagannahay caqligeeda ka keentay inay halkaa keento iyo cidday u soo xil saartayba horta way mahadsan yihiin. Intaynii aqbashay ee soo dhoweysay ee dee halkaa qadarka Ilaahay kala qayb qaadatayna iyadna aad bay u mahadsan tahay.
Mahadnaqayaa ummaddaa noo keentay ayaa mahad le. Ilaahay isku keen kulmiyeyna mahad buu leeyahay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Farxiye Axmed oo ku hadlaysay afka ururka Kuure Foundation, waxayna tiri:
Carruurteenna waxa weeyaan waa inay waalidku u horseedaan waxbarashada, waa in aabbayaasha iyo hooyooyinku ay soo qaataan kitaabada, waa inay halkaa yimaadaan. Aqalkaa la dhisay waxba ma tarayo, waxba tari maayo aqalkaa la dhisay haddii aynaan wax ku baran, waxba tari maayo. Waa inaynu wax baranno. Qofku hadduu hal erey barto oo maanta maxay ahayday Qur-aanka Kariimkaa ka mida alif hadduu barto, ayaa adduunyada waxa kor yaalloo dhan ka cuslaanaya. Marka maxay ahayday dumarka waxaan ku boorinaynaa.
Inay caruurta baylahad way badan tahay, beeraley baad tihiin, xoololey baad tihiin, hawl badan baad haysaan, waan idin ognahay, laakiin caruurta waa inaad wakhti fiican u samaysaan. Caruurtaasi waa inay ka soo baxaan, maxay hayday, waxbarashadoodaa si fiican waa inay uga soo baxaan, ood caruurtaa ku sabood garaysaan inay wax idiin bartaan, idinkuna wax barta. Annagu kelmad kale uma soconno haddaanu Kuura nahay. Kuura wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta reer miyiga. Kuura wuxuu ka shaqeeyaa, maxay hayday, garab istaagga masaakiinta. Kuura wuxuu ka shaqeeyaa, maxay hayday, meesha waxbarashadu ku liidato, meesha baylahay ka jirta ee maanta aqoontu ku liidato. Weliba aqoonta maadigaa kuma sii tiigaalle, laakiin Qur-aanka kariimka ah waxaanu jecelnahay in la barto, waayo Qur-aanka kariimkii waa ka ku baraya inaad qaldan tahay iyo inaad saxsan tahay, inaad xaaraan cuntay iyo inaad xalaal cuntay, waa ka ku kala hagayaa. Marka dadow, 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 aakhira waa dhowdahay. Dadow, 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 masaajidada ha la camiro. Waxaan halkanin uga mahad celinaynaa Xawaadle Awaadan iyo Maxfuud Cabdilaahi oo ah dadkii hirgeliyey dhismaha hirgeliyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay u soo weydaariyo, madrasadaasina noqoto mid weligeed jirta oo inay sii weynaato mooyaane weligeed aan hoos u soo noqon, insha Allahu.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Gogol Wanaag ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.